Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi waynu ku eegayna wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 368aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Qodobkeenna ugu weyn maalinimada maanta waxa uu noqonayaa, daawadayaal, madaxweyne Vladimir Putin oo sheegay in dowladda Ruushka looga baahan yahay inay ku xisaabtanto awoodda nukliyeer ee dalalka reer galbeedka ah. Hadalkaa iyo waxa uu uga jeedo madaxweynuhu ayaynu ku googoosanaynaa barnaamijkeenna xaggiisa dambe, balse aynu ku bilowno markeeda hore. Daawadayaal, halxiraalaheennii habeennimadii xalay ee ahaa maxaynu ugu yeernaa cawska uu ku seexdo ninka geelijiraha ahi, waxaa markii ugu horreysay ka soo jawaabay laba shakhsi oo midba lahjadiisa ku sheegay. Shakhsiga ugu horreeyey waxa uu noqday shakhsi lagu magacaabo Farax Bakayle oo isagu inoo sheegay inuu u yaqaan Kashkaash. Shakhsiga labaadina waa Cusmaan Jaamac oo inoo sheegay in la yidhaahdo Asagogol. Labadaas shakhsiba oo ay ku saxan yihiin, mid walibana waxa uu ku sheegay lahjadda uu u yaqaano. Halxiraalaheenna maalinimada maantaana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, maxaynu ugu yeernaa hashu marka ay doonayso in ratigu abaahiyo? Waa marka ay doonayso in ratigu u tago. Fadlan jawaabtaada nagula wadaag qaab commentiya, mahadsanid. Sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Wagner Group oo ah kuwo ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay gacanta ku dhigeen tuulada Yahadiine oo waqooyi kaga aadan tuulada istaraatiijiga ah indhawaalana dagaaladu ay ka socdeen Bakhmut. Wax yar dabadeedse wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay beenisay gebi ahaanba sheegashadaas, iyadoo sheegtay ciidamadeeda tuulada inay ku sugan yihiin welina ay ka dagaalamayaan. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay xabsiyada u taxawday in ka badan 50 qof, kuwaasoo isku dayayay inay dibadbaxyo abaabulaan ka dhana ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Wasiirada maaliyadda ee dalalka warshadaha ku horumaray waxay cambaarayn dusha ka saareen dowladda Ruushka, iyagoo dowladda ku eedeeyay gebi ahaanba si gardarraa inay u weerartay dalka Ukraine, ilaa iyo haddana ciidamadeedu ay ka dagaalamayaan dalka, aanana u hoggaansamin qaraarkii Qaramada Midoobey ee lagu amray dowladda inay ciidamadeeda kala baxdo Ukraine. Diblomaasi saro Ruusha waxa uu ku eedeeyey gebi ahaanba Qaramada Midoobay inay u janjeerto dhanka reer galbeedka, had iyo gooraalana eedeyma ay u jeediso dalka Ruushka oo keliya, aanayna mar qura ka hadlin reer galbeedka iyo hubayntooda Ukraine oo ah kuwa dagaalkaasii dheereeyey. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay in Yukraaniyiintu ay muujiyeen geesinimo muddadii sanadka ahayd ay la dagaalamayeen Ruushka, waxaana sheegtay dowladda Maraykanku inay garab taagnaan doonto Yukraaniyiinta tan iyo askariga ugu dambeeya ee Ruusha laga saarayo dalka. Sarkaal sar oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Belaruush waxa uu sheegay in dowladdiisu ay haysato 1,500,000 oo u diyaar ah inay militariga ku biiraan. Waxa uu sheegay tiradaasu inaanay ahayn kuwa haatan ciidamada qaranka ee dalka ka tirsan. Indhawaalaba dowladaha reer galbeedka waxay wadnaha farta kaga hayeen dowladda Belaruush si ama si kale inay dagaalka Ukraine ugu soo biirto iyadoo la safaraysa Ruushka. Dowladda Ruushku maalinimadii maanta ahayd waxay joojisay gaaskii ay siin jirtay dalka Poland, iyadoo sheegtay in beebabkeedu u baahan yihiin in la dayactiro. Wasiirka tabarta dalka Ukraine waxa uu sheegay inay weli Yukraaniyiintu haystaan koronto ku filan, balse waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta ah inaanay haatan korontada kaba jixin jixin maadaama ay yihiin kuwo mugdiga bartay. Waxa uu sheegay dowladda Ruushka ciidamadeeda cirku weli inay sii wadaan duqaymihii ay ku bartilmaameysanayeen goobaha korontada iyo biyaha laga helo. Wasiirka gaashaandhigga cusub ee dalka Ukraine waxa uu sheegay ciidamadiisu inay diyaar u yihiin inay difaacaan dalkooda, dagaalkana ay sii wadaan. Waxa uu sheegay weli inay dhiman yihiin hubo badan oo looga fadhiyo inay Yukraaniyiinta la soo gaaraan dowladaha reer galbeedka ahi, balse hubabkaa dartood aanay ciidamada Yukraaniyiinta gacmaha isdul saaran doonin, ayna la sii dagaalami doonaan ciidamada Ruushka ah. Dowladda Ruushka waxay sheegtay maalinimadii maanta ahayd diblomaasi sare inay u dirayso hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqul insaanka. Hay'adda Qaramada Midoobey ee xuquuqul insaanka ayaa horey looga saaray dalka Ruushka, iyadoo xilligaa ku eedeysay dowladda Ruushku inay gaboodfalyo ka geysteen gudaha dalka Ruushka intay ciidamadoodu ku sugnaayeen. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay xilligaa inaanay soo bandhigin hay'addaasu wax caddayma oo muujinaya ciidamadoodu inay gaboodfal geysteen, balse 47 dowladood oo reer galbeed u badan ee qorshaha ay dabada ka wadeen, xilli dambena ay ku qanciyeen hay'adda in dowladda Ruushka laga saaro.
Dowladda Ukraine waxay erga sare u dirtay dalka Switzerland oo hore ugu naqaanay inuu yahay dal dhexdhexaad ah, balse indhawaalaba dagaal u tafaxaydanayay. Ergadan ayay sheegeen in looga fadhiyo inay dowladda Switzerland ku soo qanciyaan inay hub u soo gacangeliso Kiev. Dowladaha reer galbeedka ayaa la sheegay inay ka walaacsan yihiin doorashada qaaradda midoobe ay dooratay inay dhexdhexaad ka noqoto colaadda ka taagan dalka Ukraine. Maalinimadii maanta ee dibadbax aad u weyn ayaa ka dhacay magaalada Berlin ee caasimadda Jarmalka. Banaanbaxa ayay dadweynaha Jarmalka kaga soo horjeedaan hubka ay dowladoodu habeen iyo maalinba siiso Ukraine, hubkaasoo ay ku sheegeen inuu yahay mid colaadda sii hurinaya. Dowladooda ayay sheegeen in looga baahan yahay arrimahan inay dhexdhexaad ka noqoto. Dadka Jarmalka waa kuwii tabarta ugu badan ka heli jiray dalka Ruushka dagaalka ka hor, haatana waa dad wax walba ay qaali ku noqdeen. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa maalinimadii maanta sheegay in dowladdiisu marnabo maskaxdooda aanay ka saarin, loona baahan yahay inay ku xisaabtanto hubabka nukliyeerka haystaan dowladaha reer galbeedka ah. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanka oo keliya inaanay la dagaalamayn, balse dowladaha Yurubiyaanka ay yihiin kuwo ka amar qaata dalka Maraykanka. Haddiiba uu amray inay hubkooda nukliyeerka isticmaalaanna, ay yihiin kuwo amarkaas si buuxda u qaadanaya. Waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalkiisa in looga baahan yahay gebi ahaanba inay soo tira koobto tirada madaxyada hubabka nukliyeerka ay dowladaha reer galbeedka ah haystaan, ankii markii lagu daro dowladaha Faransiiska iyo Ingiriiska. Waxa uu sheegay wasaaradda gaashaandhigga dalkiisa in looga baahan yahay inay haysato tiro ka badan gebi ahaanba dalalka marka la isku dardaro, maadaama buu yidhi ay yihiin kuwa aan istaraatiijiyad lahayn, balse Washington uun amar ka qaata. Waxa uu sheegay iyagu inay yihiin kuwa ugu khatarta badan, maadaama ay u dhow yihiin meel aan Ruushka ka fogeyn ay yaalaan. Tan ayaa waxay noo muujinaysaa madaxweyne Vladimir Putin inuu diyaar u yahay dagaal nooc walba inuu la galo dalalka reer galbeedka ah, anka haddii dagaalkaasi isu bedelayo mid nukliyeer ama dagaal weyne saddexaad oo adduun. Sidoo kale waa miduu runta ugu sheegaya dowladaha reer galbeedka ah, gaar ahaan kuwa Yurubiyaanka ah, oo ku sheegay inay yihiin kuwo aan go'aamo iskood u qaadan karin, balse ah kuwo amaamiirta ka qaata magaalada Washington. Dabcan arrintan ayaana weli ka jawaabin dowladaha Faransiiska iyo Ingiriisku, balse hadalka oo Vladimir Putin sheegay waa mid xaqiiqda ku fadhiya. Dowladaha Yurubiyaankana waa kuwo ka amar qaata dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ahayd maalintii 368aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo laygareeya, sheergareeya oo la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina laygtiina iyo sheertiinu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaaliya. Sidoo kale waxay xoojinaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashadda kaaga muuqdaa waa mid hore kuu dhaafay, daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.